Deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan iyo maacuun ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey deegaanka Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya. Deeqdan oo ka timid dalka Jabuuti ayaa waxaa soo gaadhsiiyey deegaanka Karuure qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo dhalinyaro ay usoo wakiilatay dowladda Jabuuti. Haddaba markii ay soo dhammaatay qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii siday deeqdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Horta waa mahad Ilaahay, annagoo maanta Karuuro joogna oo nabad ku joogna oo nimco ku hayna, waa mahad Ilaahay. Ilaahay baa na gaadhsiiyey. Haddaan odayaadii raashinkaa siday an nahay, gurmadkaa waxaan u gallay gurmad wadaninimo weeye, gurmad qola maaha, waa gurmad wadaninimo ah. Hay-adda ragga xoolaha soo bixiyeyna waddankay u soo direen, degmada Karuura yaa loo soo diray. Ilaahay baa mahaddana iska leh. Inta joogtana waan ugu mahadnaqaynaa, inta xoolaha soo dirtana waa u mahadnaqaynaa, intii naga guddoontayna waa u mahadnaqaynaa, teefidana waa u mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan aan joognaa maanta waa Karuur, gobolka Awdal, kana mid ah degmada Lughaya, ahna tuulada Karuura. Waxaan soo gaadhsiinay gurmed hadh iyo cunnaba leh, ka kooban taandhooyin, daqiiq, sonkor, saliid, timir, bariis. Annagoo ah ka mida xubnaha ururka SOS Riilaal, waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa haddaan nabad nimidnay. Maasha Allah, maasha Allah. Haddayna fidhiman waa nabad. In yaroo dayaca oo xagga huga iyo hadhka ah iyaa dhacay ahayd, intii baan ka gurmadahayn, intiina maanta waa laga noolyahay. Bilihii u xumaa ee la garanayo wakhti ay yihiin buu dhacay waxaas, taasaa gurmad ka ahayd. Sidaa kajib Somaliland taakulo iyo garab iyo gargaarba wayna garab socotay intaan hawshaa ku jirray. Waxaana mudnaan gaara siinaya Yuusuf, waa koroneylka ciidanka xeebaha ee militariga. Waxaan rabnaa dadka kale ee na arkaya ee na malqaya ee amba hay-adaha dawliga, dawladda, kuwa maxalligaa, kuwa madaxa bannaan, inay ka qayb qaataan intaa iyo ilimilaabkeedaan codsi u diraynaa.
Waxaan alxamdulilaah, Ilaah baa mahadle, waxaan ku guulaysanay inaan intaaba dhan aan gaadhsiino, inaan shakhsi shakhsi u gaadhsiino, inaan dul fadhiisiino. Waxaa mahadda gaarkana iska leh Allaha Raxmaanka weyn, kadibna waxaa leh madaxdeenna jaaliyadda Jabuuti ee ku noo madartan ee soo dirtay. Waxan ha ugu horeeyo madaxa Jamhuuriga Maxamed Jaamac Ducaale, ha ku xigo Jaamac Cali Geele, ADDS qolada la yidhahdo, hay'adda la yidhaahdo oo iyadu macaawinada soo gaadhsiisay, ha ugu horeyso ururka Ramad la yidhaahdo oo iyadu aad iyo aad hawshan SOS Riraal oo hawshan weyn halkaaya maalintii aan bilownaba nala gashay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dadka iyagu deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Deeqdaan la soo gaadhsiiyey iyo intiina soo gaadhsiisay iyo jaaliyadda Jabuuti ka timid waan salaamayaa horta. Intaa kadib waxaan leenahay deeqdaa ay horeyba u sheegeen ee bariis leh, ee bur leh, ee sonkor leh, wayna soo gaadhay, ee taandhooyin leh. Waxaan intaa ku darayaa nimanka jaaliyadda Jabuuti, nimanka ka madaxdaa ee soo diray waa nimankii waddankan u dhashay weeye. Waan u mahadnaqaynaa, ilaa heer madaxweyneaan u mahadnaqaynaa, dawladdaan u mahadnaqaynaa, Jumhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ka tirsannahay tuulaha Karuure, degmada Lughaya ayaan nahay. Xaaladdu SOS bay gashay mar, haddana xagga Ilaahay dawaannakaa ka badbaadi. Badbaadkaa iyo nabadgelyada Ilaahay baa iska leh.
Ilaahay xaggiisaan ka mahadnaqaynaa, dowladda Jabuutaan u mahadnaqaynaa, inta noo sidaan u mahadnaqaynaa, jaaliyadaha soo diraan u mahadnaqaynaa, culimaadudiinkaan u mahadnaqaynaa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaan u mahadnaqaynaa.
Intaa meesha joogtaan salaamaynaa, intaa gurmadka keentay iyo intaa garab joogta iyo intaa maanta halkaan isu wada arkaynaan salaamaynaa. Gurmad iyo gaataar waxaana noo yeeshay waan ku alla mahadsanaynaa. Wixii halkaas siyaaro nagu gaadhay iyaana nooga soo gurmaday oo nanaga gacan qabtay, intiina naga gacan qabtay ee nanaga soo gaadhay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Inta sida iyo intaa maanta joogtay iswada arkaysaan ugu mahadnaqaynaa. Dowladda aniga Jabuuti baan ugu mahadnaqaynaa. Intii awalba na siinaysay ee Somaliland baan iyadna wixii ay keeni doonto ugu mahadnaqaynaa.
Isku soo wada duub oo deeqdan ay soo gaadhsiisay dowladda Jabuuti deegaanka Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay saameyn u geysteen deegaanadan roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ayay maalmihii u dambeeyey deegaanada xeebaha ee gobollada Awdal iyo Salal, halka ayna weli wax tallaabo ah oo gargaar loogu fidiyo dadkaasi ayna ka qaadin xukuumadda Somaliland ee ay ka tirsan yihiin. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, deegaanka Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya.